Bismillahi الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا مولانا وصحبه وسلم. Dhul adigu ilaa iyo 45 kilomitira webiga la jeedo oo ilooyin badan ay xooluhu ay cabaan, ay xooluhu dhacaan oo tuulooyinna ku yaaliin ayaa ciidamada difaaca deegaanka gobolka iyo ciidanka guutada waxay ka joogeen inta u dhaxaysa Burdaar iyo Beerxaane iyo Dirajanta iyo wixii ka joogay howlgal qorshaysan ayay saakay ku qaadeen. Haddii aan marka idiin sheego positionka dagaaladu ay ka dhaceen iyo hilooyinka magacyadooda, waa shan hilo waaweyn oy dooman ugu xirnaayeen qolada khawaariijta. Hilooyinka waxaa la kala yidhaahdaa Sugow, Baarey, Baacyar, Doqor iyo hilada kale waxay ahayd Bacaad, hilo Bacaad. Shantaa hilo oo wadooyinka aroorka ah ay ka wada dhacaan, isla markaana beeraley ah oo barina laga tabcado, qoraxsina laga tabcado, ayay ciidamadaas difaaca deegaanka ay saaka weerar ku qaaday. Sida la ii sheegayo hadda warkii ugu dambeeyey, doomankii in saban lala dhacay oo laga wada jaray, maalyooyinkiina la gooyey, ciidamadiina ay halkaa guul guul ka soo ooyeen oo aan hadda kabacdi tabaabusho dheer kabacdi inaysan bari ka soo gudbi doonin dhulka 43da kilomitir oo hadda idiin sheegay destinationkiisa ah ayaa saakay dhacday. Ayaga xaggooda waxa dhaawac gaaray iyo khasaaro ma hayno, laakiin doomankii in la jaray ayuu ii sheegay askari dagaalka ku jiray. Xagga iyaga inuu wiil xabad lug uga dhacday waa la ii sheegay. Wax kale oo khasaaraha oo meeshaas ka dhacay liima sheegin. Dhanka qoraxsin wixii geed saarnaay ama godka rajaaya samaystay oo ku jiray iyo wixii doomanka agjiifa dhanka qoraxsin waa la garaacay, doomankiina waa la jaray, maalyooyinkii bari ugu xirnayna way gooyeen ciidamadu. Intaas ayaa kala socdaa. Wiishaas ballaaranna waa ka soo hooyeen. Saakii 6dii subaxnimo bilowday, 9kii subaxnimo oo mar aan la hadlay, xabadu hadda goosgoos waxay uga dhacayaan ilada Baari la yidhaahda iyo Baac Yar ayaa adigu dhul destination toban iyo dhowr kilomitir isku jira ah, laba ila ah ayuu dagaalkaas ka socday. Saddexdii saacna waa la afjaray. Waa intaa xaqiiqada saakay dhacday.
Waayahay, marka ma duulaanka ma ciidanka deegaanka ayaa qaaday mise Al-Shabaab ayaa soo qaaday?
Maya, ciidanka deegaanka qaaday.
Waayahay, ma dagaal foolka fool oo gacmaha la iskula tegay miyaa jiro mise sidaa sheegtay duqeymo iyo doomanka la guban bay ahayd?
Maya, webiga u dhexeeyey dagaalka foolka fool ah wuu ahaa, laakiin webiga sidiisaba calooshiisa, wediska caloosha waxa waaye webiga meesha ugu dheeraa 60 mitira, inta kale 57, 50 meelahaas waaye. Dhanka bari ayaa dagaalka laga qaaday, dhanka qoraxsida iyaguna ay doomanka difaac ay xirteen oo bariga iyo galbeedka ku kala xiran difaac ay uga jireen dhanka qoraxsin. Difaacyadii ay uga jireen xabad looga daadiyey, geedihii saarnaayeen xabad looga daadiyey, doomankiina sebena lagu wada dhuftay. Hal doon oo baritii la iima sheegin. Dhammaantoodba maaliyada maaliya u xirneed, laakiin qoraxsinay ku wada xirnaayeen. Dhammaantoodna sebena lagu wada dhuftay, waa la qarxiyaa laigu yidhi. Warka xaqiiqdiisa waa intaas oon helay aniga.
Waayo, marka ma Al-Shabaab dagaal bay usoo socdeen mise dad difaac isaga jiro oo xogtaad hesheen ay ahaayeen?
Beryahan badhanba bishii hadda inaga dhamaatay horaanteydii ilaa iyo hadda oo saaka weerar lagu qaaday ilooyinkaas waa kooxa ka soo gudbaysay 3 4 3 4 5 3 4, laba wadoo dhaxo oo laamiga iyo webiga u dhaxayso ayay hadda meesha ka gaaraan ay miino dhigayeen. Waxay dhigaanna subaxii bay ciidamadu bixinayeen. Hadda marka waxaaba la yidhi maxay usoo gudbaanba haddaana qoraxsin ugu gudbay, maxaabay ugu soo gudbaan bari? Saasaa dadka loogu xiray. Sida aan rajaynayo Booco ay Buuli Burtana beeraha dhanka bariga saaran kala harmale dagaalkaasay u wada ka wadageli doonaan bari, si maaragtay webiga looga fogeeyo ama ayna doon qoraxsin ku xiran aysan bari u imaanin. Dagaalka wajahadiisa iyo qaabeyshinkiisa waa sidaas.
Waayahay, ma gobolka Hiiraan dagaalo kale oo socda miyaa jiro marka laga soo tago kii saakay ka dhacay dhanka webiga?
Maya, ma maqal, ma maqal, ma maqal, ma maqal.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.